Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Idil ahaantiiba meel kastood naga daawanaysaan, halkani waa Naba TV, xafiiskiisa Baasifiga, gaar ahaan magaalada Melbourne ee dalka Australia. Kusoo dhowaada barnaamij gaar ah oo aynu ku eegi doono dhibaatooyinka shilalka ee ka dhaca wadooyinka dowlad deegaanka Soomaalida ka hirgalay 7dii sane ee ugu dambeysay. Shilalka wadooyinka ka dhaca ayaa dib u soo badanaya, sanadihii ugu dambeeyeyna waxaa ku dhintay tiro dad ah. Haddaba barnaamijka gudihiisa ayaanu ku lafaguri doonaa, waxaana barnaamijka marti igu ah Cabditaajir Maxamed oo ku magac dheer Xiiray, kana mid a ganacsatada dalka Australia ee Soomaaliyeed ee deegaanka Soomaalida kasoo jeeda, muddo dheerna ka maqnaa wadanka, laakiin ku noqday 2018-kii. Cabditaajir ayaa inooga warbixin doona dhibaatooyinka ka dhaca wadista baabuurta ee wadooyinka dowlad deegaanka Soomaalida, baabuurtaas qaabka loo wado iyo shilalkaasi habkay u dhacaan, isla markaana talooyin u soo gudbin doono xukuumadda iyo shacabka. Cabditaajir, kusoo dhawow xafiiska Naba TV ee magaalada Melbourne, adigoo aada u mahadsan iyo barnaamijkaba.
Cabdiraxmaan, aad iyo aad baad mahadsan tahay. Marka labaad waxaan iga mahad celinayaa martiqaadka ay fidiseen Naba TV, xafiiskiina ugu martiqaadeen. Aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin 100%. Muddo dhawaa dhexdeerahayd waxaan aaday wadankii anoo muddo badan ka maqnaa. Waxaan tegay wadankii oo sidii xilligii laga soo daynayay TV-yada iyo siduu hadda ahaa wax badan Farq weyn u dhexeeyo.
farq u dhexeeyo. Aynu balu nimaadna ee xillima ayaa u dhexaysay markaad wadanka kuugu dambeysay iyo markaad ku noqotay, tira qiyaas ahaan intee u dhexaysay? 25 sano maadan arag.
Maan arag.
Haddaba markaad tagtay deegaanka Soomaalida, isbedelka dhinaca magaaleynta iyo miyigii iyo dhaqankii iyo bulshadii iyo dareenkii, waxyaabaha ugu waaweyn, inagoo barnaamijka dhinaca wadooyinka iyo dhibaatooyinka gaarka barnaamijka arrintan u tegi doono, maxay ka mid ahaa waxyaabaha sida gaarka ah aad u aragtay isbedel ama waxaa sidiisii weli aad ku garatay inuu sidiisii 25 sano kadib yahay iyo waxyaabaha isbedelay?
Horta wadanka xilligii ugu dambeysay iyo waqtiga aan tegay farq weyn baa u dhexeeyey. Mar waa mid magaalada Jijiga la dhaho, gobolka Faafan wuu fiday xoogaa, magaalada way fiday, magaalada way dhismatay, inkastoo qabyo badan ku jirto oo aad guryo badan oo qabyo ay ka muuqdeen.
Oo hadda la dhisay.
Oo haddana la dhisay, haddana maarata wuu fiday. Waxyaalaha ugu daran oo magaalada Faafan ugu dhib badan waa xagga jidadka oo magaalada gudaheeda ah oo aan maarata isheeg runaantii aada loo kontrolin.
gudaheeda Dhinaca master plan-ka iyo
bajaajka wadanka magaalada ka shaqeeya oo aan la kontrolin, limit lahayn, dadweynihii iyo asagii maaragtay aan la leeyihi karin intaas baa sanadkiiba ku darman kartaa, laakiinse aan qof walba bashaaj intuu soo gato maaragtay waddada lasoo saarayo. Speedkii oo magaalada dhexdeeda laga yaabo markuu madaxtooyada kasoo baxo gaariga speed ku socda inuu maaragtay ilaa iyo taalada Sayidka
Sayidka. Aad u soconayo.
Inuu speed ku socdo, dadkiina marayaan, bajaajki marayaan, aan dadkii gaariyaasha la leeyahay limit gooniya ha ku socdaan, xawaaraha la dhimo, gaariga intaas 40 ku socdo, 60 ku socdo, 20 ku socdo, maadaama magaalo dhex marayo, iskuul baa socda, dad yar baa socda, dad indhoolaa maraya, meeshii leerar oo kala hagaya dadkii male, xawaaro ku socdaa. Maalin kasta waxaa arkaysaa bajaajyadii oo dadki jiiraya oo maaragtay iska jiiraya, bajaajyadii oo maaragtay sameynaya traffic badan. Gobolka horta Faafan aad iyo aad buu maaragtay bil ahaan
gaar ahaan magaalada caasimadda
u dhismatay, laakiin markii Dhagax Buur laga tago ayada sidaas laag way fiican tahay, master plankeeda way fiican tahay, Qabridahar sidaas la eg. Run ahaantii anigu waxaan tegey laba gobol baan tegey, saddex gobol baan tegey. Waxaan tegey afar gobol: Faafan iyo Jarar iyo Qoraxay iyo gobolka Doolo ayaan tegey. Run ahaantii markii loo fiiriyo saddexda gobol kale, gobolka Doolo waxaan dhihi karaa dulmigii ayaa ragaadiyey. Waa meesha ugu badnaa oo dulmigu ku dhacayay. Waa meel iska maaragtay xagarey ah oo badanaa jamaduhu iyo meelaha strategic ku ahayd. Marka meel waxay furun dagaal bay iska noqotay. Gobol dhismay ma aha, gobol maaragtay sheeg dadkiisiina dhiseen maaha, dadkii waa gobol Soomaali dhan degtay. Gobol waxay gobolada kale xoogaa multicultural oo dad maaragtay Soomaali badan isku timaad inuu ka qurux badnaato, ka dhismo qurux badnaatay ahayd, laakiin ma noqon. Wadanu lahayn, iskuuladan lahayn, biyuun lahayn.
Marka waxaad ujeedaa yani Gobolkii Doolo sidii ay kaga tegay buu ahaa, laakiin gobollada kale isbeddel ka muuqdo.
Isbitaal male. Waa ilaa iyo meesha u koreysa ilaa meesha ugu hooseysa gobolka dhintay.
Waa hagaag, waa hagaag. Marka bal caasimadda deegaanka Soomaalida ee magaalada Jigjiga, oo dabcan hadda lagu tiriyo markii Hargeysa iyo Garoowe iyo Xamar iyo Cadaada, Kismaayo iyo magaalooyinka waaweyn, Baydhabo iyo markii la eegayo magaalooyinka waaweyn ee Soomaaliyeed yaa lagu tiriyaa, weliba xiliyadan dambe dhinaca korisda iyo ganacsiga iyo xagga dhaqaalaha si gaara ayaa loo tuumaa ama farta loogu fiiqaa. Magaaladaasoo xiliyadii dambe qurbajoogtu ay aada u tagahayeen 2008 wixii ka dambeeyey, dhinaca maamuladana dad badan oo qurba jooga iyo dad badan aqoon-yahana ah laga yaabaa inay hadda ku dhex darmadeen dadka dhinaca systemka iyo maamulka iyo dowliga. Magaalada main roadka ama wadooyinka waaweyn ee gudba ee dhinaca iyo Harar iyo Baabul iyo xaggana aada, dhinacana usoo baxa Qabri Bayax iyo magaalooyinka, magaalada ma leedahay wado main weyn ah oo magaalada dhex marta iyo wadooyin yaryar, wax calaamado ah oo sheegahaya xawaaraha baabuurka ku socon karayo magaalada Jigjiga gudaheeda markaad socoto? Ma leedahay wadada?
May, mid jid weyn way leedahay oo wadada kala qaybiyo, midkan ilaa iyo buurta Kaaramarre aada iyo mid kale asagana gooyo oo meesha taalo siid ku taalo gooyo way leeyihiin. Laakiin jidkii adduunka waxaa laga fikiraa 10-ka sano soo socda populationka si u korayo iyo baabuurta waddada soo fuulayso Intay dhan yihiin.
intay dhan yihiin.
Lama fikirayo guryihii hadda, guryaha hadda dabaqyada la dhisayo looma balayn garaynayo oo looma qorsheynayo maxaa jidkan soo noqon doonaa, intee loo ekaan doontaa.
wadada intay la kaan doonto,
Jidku yar yahay, guryihiina waa qarkii baa la saaray. Waxay noqonaysaa in loo sameeyo hadda oo magaalada caasimadan cityga dhexdeeda inta laga guuro in maarata caasimad cusub la sameeyo, master plan cusub la sameeyo, banaan loo guuro oo laga tago Jigjiga dhan oo loo sameeyo master plan cusub loo sameeyo, jidadka loo weynaayo. Jidadka in loo soo dhawaado ma aha wax kastaa dhici kara. 50 sano lagu xisaabtamaa, 30-ka sano soo socota lagu xisaabtamaa soo noqon doonaa jidkan. Marka waxaa fiican in maarata marka hore horta loo sameeyo space uu jidka ku fido. Ma fidin, waxaa la sameeyo jidkiiba waa lasii shaxaadayba, wuu soo yaraaday, wuu soo yaraaday, wuu soo yaraaday. Dukaamadii iyo guryaha laga hor dhisayo ayaa kusii batay.
Wadada kusii dhawaanaya.
Marka wadadii waxay noqotay overcrowd oo cidhiidhi bay dareemaysaa. Baabuurta waxay noqonaysaa haddii traffickaas un derbiga fuulo xagga ka dego oo xagga mid ka ordo. Marka waxaa weeyaan wadanka xoogaa jidadka ku xun, laakiinse dhismaha Bilic bay leedahay.
Sida kale waa bilic uu leeyahay. Sida magaaladii Jigjiga markaad ka baxday eed aaday Dhagax Buur ilaa iyo Qabridahar ilaa Wardheer, dabcan maada tegin Guday iyo gobolada kale. Wadooyinka wadanka isku xidha ee laamiga ah ee wadadan xawaaraha loogu socda ah intay dhan yihiin?
Niyo waa jidkan, hal jid baa ka baxa sida wadanka aada, jidkan dheer ee Dhagax Buur aada ilaa iyo Kibna Shilaabo ilaa
Socdada.
Goday aada kala leexda, labada jid waa jidkaas waaye. Laakiinse haddaan waxaa halkaa usoo noqdo, wadankiina jidadka loo dhisay waa la siyaasadeeyey.
Ma waan imaan doonaa siyaasadiinta. Wadadaasaan rabaa marka hore.
Gaarigiina ku nabadgeli karo, dadkiina ku nabadgeli karaan looma dhisin.
Qaabkee loo dhisay?
Jidkan aad aragto ilaa iyo aragto wadankeena soo galaba ilaa iyo kaba soo Baabili marka la soo gaaraba, jidkaas waxaa weeyaan qaab kale loo dhisay.
Ee Jigjiga Dhagax
Si waxaa loo dhisay dowladdu markay dhisaysay dadku Ethiopia haddaad si u fiirso waxaa is dhahaysaa dad dalkay u baahan tahay, dadka uma baahna. Habka wax samaynayso marka saa u fikirto, dowladda kambanigii dhisay qof walba oo wadada ku dhintay xaq waxaa lagu leeyahay inay magdho bixiyaan. Sababta waxaa la siiyey waddankeeniyo siman oo Ilaahay simay ayaa waddadii waxaa la gaarsiiyey buur, waa la taagay, la taagay, la taagay.
Wadada kor loo dhisay.
Intii kor loo dhisay yaa laamiga dusha laga saaray. Marka maxaa keenaya shirki? Maxaa keenaya? Gaarigu hadduu kaa banjaro, taayirka hadduu kaa qarxo, waddadu ka degayaa, waa adoo baabuurka buur laga tuuray. Qofka inta saaran iyo baabuurkuba xanju isku noqonaya, wuu dhalaalaya, isku dhalaalayaa. Saddex gaari hadday isku timaado, saddex gaari oo isku dhow hadday soo dhahaan inay isbaasaan, ma loo sameynin wax la dhaho service line, looma sameynin. 1 mitir ama badh ama 1 mitir ama 1 mitir iyo badh oo dhinacna iyo 1 mitir iyo dhinac oo dhinacaas oo lagu talagalay labada gaari ee isdaba maraya, hadduu gaari ka saddex soo galo meesha inay u kala durkaan, looma sameyn. Jidkii waa laba lane oo yar, dhinac kalena waxaa weeye waa god, waa haadaan.
Dhinaca kale waa god.
Dhinac kalena waa god. Waxaa hadduu laga yaabaa inuu gaari ku yimaado dhaha ka leexo, waxaa laga yaabaa inuu la waayo. Maxaa dhacaya markaas? Inuu gaarigu dhaco, gadoomo, intii intaasoo jir uu isgediyo oo baabaa meesha dadku ku baabaan. Waxaa intaa dheer, maxaa loo sameeyey jidkan? Jamadaha waddankeena ka jiray.
Jaamiyad markay ka jireen jidka waxaa loogu talagalay dadka heerguraaga. Horta sideedaba wadanka waxaa ilaaliya heerguraa baa ilaaliya. Haddaad maqasho deegaan iyo wadan, nimanka dadka heerguraaga ilaaliya.
Dadka miyiga ah.
Dadka miyiga joogaa ilaaliya. Maxay ku ilaaliyaan? Maanta intay degayaan, maanta xaggaas degayaan, berri xagga degayaan, eegaa meesha wareega. Waxay Etoobiya u fikirtay jidka laamiga ah wixii dhinaca ka degana inay xagga u gudbin.
In xagga
Ilan geedi dhan oo rati dhan oo raran mi gudbi karaa?
Maya.
Laami burta dusha isalsaa ariga bisa gudbi karaa, haddii weliba xoog lagu gudbiyo waay inuu xagga u gudbaan. Inta xagga degan xagga degan joogta, inta xagga joogta inay xagga joogto. Xataa jaamidihii ka dagaalamay waxay ugu talagaleen in haddii wax awr iyo wax u raran yihiin inay xagga waxooda la gudbin. Hab siyaasadaysan baa jidka lagu dhisay oo loo dhisay. Marka maxaa sameysay? Maxaa la sameeyey waddankeenii? Buurti waa la dhisay, laamigii waa la dhisay, waa la taagay, waa la taagay, waa la taagay, laami waa la saaray. Laamiga la saaray waxaa dhacday marka inuu qof gaari kasta oo meeshaas soo maro oo wada oo hadda speed ku socda in uu wada wax yar hadduu khaldamo inuu gaariga dadka saaro uu baaba'o.
Waa hagaag. Wadada waxaad sheegtay in kor loo dhisay, laamina la dul saaray. Tayada wadadaasi ay leedahay ma u korgashay? Waa taya nooc ay leedahay wadadaas?
Yes.
Soo markay roobabku da'aan ama biyo wadanku meel waxaa jirta dalku buura ka yahay oo biyo rog leeyahay.
Sideedaba adduunkan waxaa jirta waddo laamiga marka kabenigu dhisayo in uu bixiyo wax la dhaho intay dhisnaanayso waddadan Guarantee inuu bixiyo, ama qofka dhisaya inuu yahay qof wadani ah oo deegaankii iyo laxjeclo iyo dhulkii dadkiisa oo laxjeclo ka hayso, wax tayeysan oo berri uu ku heli doono shaqo kale iyo kontaragyo kale uu ku heli karo inuu waddada ku dhiso.
Guarantee.
Dadka dhisaya waa maxaa iga galay badanaa kambaniyadu waddada la dhisayo? Haddaa aragto roob baa da'aya. Roobku markuu da'o biyuhu way soo rogmadaan, biyuhu markastaba jehay u socdaan. Laamigu biyuhu ma liqaan, sooma? Laamigan haddii aan la jahaynin, biyahan haddaan loogu talagalin hab loo samaynin, waxay sameynayaan way soconayaan, way soconayaan, laamigay qarka jabsanayaan. Marka dambe biyahaas ka leexanaya, meesha ka gudanayaan, wuu jeexayaa, laamigii baa dilaacaya, baabuurkii baa soo maray, wuu sii jebinayaa. Hadhow waxaa noqonaysa waddadii inay kala go'do oo biyihiina meel goostaan. Marka waxaa la rabaa in loo sameeyo waddada girgir yar oo biyo ku socdaan. Waxaa loo samayn karaa shamiitada waddankeena looma baahna inaad tumo soo godo switch waddada ka soo yara baxa oo biyaha waddada laamiga ku soo dhaca xagga biyuhu intay ka leexiyaan, intay shabaga loo sameeyo, filter loo sameeyo, intay ka degaan meeshii u socdaan loo gudbiyo laamiga ay ka dhex baxaan oo meel kale tagaan oo ama laag aadaan ama jidka caadiga ay waddo biyuhu sii qaadaan. Looma sameynayo. Waxaa weeyaan waa shamitadii halkii laamigii baa la saarayaa, sidii baa looga tegayaa, biyihii baa meel jabsanaya, hadhow jabsanaya Waddada baa laga yaabaa kala godoba.
Saas ku dilaacaya marka.
Tusaale ahaan haddaan ku siiyo, waxaan arkay gobolka Qorraxay, waxaan malaynaa waa meesha ku taalla dhismihii sayidka guryihii ku sugtay markii xoogaa banka Qorraxay dhexdeeda waaye. Meel waxaa jirta oo geedkan quulaha la dhahana aad ugu baxay.
Jeerinka.
Jeerinka aad baa ugu baxay meeshaas. Ma arki karti gaadhiga soo socda, adigu xawaara ku socotaa, waddadu way go'an tahay, biyaa gooyey. Laamiga wax yar buu u baahan yahay oo intii la hagaajiyo si fiican loo geedaha laga jaro, la hagaajiyo. Nimanka hadda madaxda ee dowladda haysa ayagaa ku baaba'aya. Beri ka maalin waxaa maqlay wasiir hebel baa yaa shil galay oo ku dhintay. Sababta haddayna iska hagaajin, maalin walba sii maraan, maalin walba soo maraan, guddoomiyaha sii mara, qof walbaba sii mara. Shacabka ka sukow biyaa gooyey, wax biyaa gooyey. Biyaha waxaa la rabaa in la hagaajiyo, loo sameeyo meel ay biyuhu ka leexdaan oo ay ka degaan. Laamigana waxaa loo baahan yahay marka uu qofku dhisayo oo hay'ad u dhisayso inay u samayso gaabkii girgirida dhinaca laamiga. Waa inay shamiitaysaa daamirka la saar laamiga maaha, waa inay shamiitaysaa biyahaas ee laamiga ku dhacaya in loo jaheeyo meeshay ka bixi lahaayeen iyo meeshay laamiga uga degi lahaayeen. 100 mitir oo kale markay socdaanba, 100 mitirba waa in loo sameeyo meel filter ah oo biyuhu ka baxaan oo shabag ah, oo laamigana 100 sano 1000 sano hadduu duween waxba soo gaarin, in la fujiyo oo ku kala saar mooyaane ma leh taas. Marka waxaa weeyaan waxaan dhihi lahaa dowladda deegaanka waddankeena waa la siyaasad.
Waanu imaan doonaa dowlad deegaanka. Waa hagaag daawadayaal, meeshaad weli nagala socotaani waa Naba TV iyo barnaamijkeena aynu ku eegaynay dhibaatooyinka wadooyinka ka dhaca ee dowlad deegaanka Soomaalida.
Isu soo noqod wanaagsan iyo barnaamijkeenii. Cabditaajir, waxaa dhaca dhibaatooyin mar walba oo wadada ka dhaca oo shilal ah oo mar walba aan ka aragnaa saxaafadda, iyadoo ay dad fara badani dhinteen, baabuurtuna ay si u burburaan mararka qaarkood caqligaaga uusan keeni karin. Marka ugu horeysa, inta badan baabuurtu ma ayagaa iskood iyo wadahaybaa iskood wadada uga baxa, ama taayir ha ku dhaco ama xoola ha ku dhaco, maadaama deegaanku yahay meelaha aadka u xoolaha badan, mise baabuurta ayagaa isku dhaca oo wadada yar? Shilka maxaa ugu weyn oo keena?
Shilka waxaa keenay, saan kuu sheegay, horta laba waxyaalood baa u badiba, laba waxyaalood baa u dugdug badan.
Laba waxyaabood baa ugu badan wax shilka keena.
Waa mide xawaaraha gaadhiga. Limit male gaadhigu, waa qabaal, waa Land Cruiser, waa wiil aan la dhihin baawarka saa u wad, laysanka soo qaata, la tababarin, jidka board ugu oolin, traffic uuna filayn, uuna kusoo baxaynin. Waxaa la rabaa jidka meelo dhexe inay traffic iska joogaan oo booro loogu dhajiyo gaadhiga inuu 80 ka badan ku socon karin, meelaha golgoladaha 60 ka badan inuu ku socon karin, meeshan jidku fiican yahay la dhaho 100-ka ka badan kuma socon karti. Xawaaraha gaariga in mar walbaba la socdo, deegaankana in loo sameeyo xawaaro gaari oo limit ah. Ma 100 buu ku socon karaa, ma 220 buu ku socon karaa, ma 100? Laakiin xawaaraha gaariga in mar kastaba la cadido oo la dhaho gaariga ka badan intaas ganaax buu mutaysanaya, gaariga intaas ka badiyana liisinkiisu darawalku luminayaaba hadduuna jeel ku gelinba. Dadka waxaa weeye sharcigaa bara, waxaa weeyaan sharciga haddii la baro way baranayaan. Darawaliintu waxaa weeye sharciga ka adag, laakiin deegaan dowladda haddii sharciga ninka wasiirka gaadiidka hadduu xoogga saaro inuu dadka iyo darawaliinta iyo jidadka iyo wax walba uu sugo ammaankooda, dadka way noo badbaadayaan. Laakiinse waxaa dadka waxaa kasii daran taas oo intaas markay tahay xawaaraha gaariga laga soo tago, saan kuu sheegay, dadku wuu guuraa laakiinse dhulku ma guuro. Dalku dadku way dhashaan laakiin dhulku ma dhasho. Dadkeenna iyo dalkeenna waxaa loo baahan yahay dadka wasiirada iyo dowladda deegaanka inay ay ka shaqeeyaan dalkooda si ugu mitid lahaayeen khaladaadka inay ka saar. Markaan ku dhammaystiro, ka soo qaad airportka madaxtooyada iyo airportka waxay u dhexeeyaan ee u dhexeysa
Jijiga, magaalada caasimadda.
Caasimadda waa waxa waxba jiraan. Haddaad fiiriso waa garoonka, waa airportka dhannaa ee intuu jir weeyaan. Waddada kama degi karti. Xataa haddaad baabuurka bajarso dhaco meel ay istaagto ma leh. Waa inaad waddadii goysaa. Halkan markuu waddadii gooyo, gaariyaasha soo socda oo laga yaaba inay ama telefoon ku hadlayaan ama haddii iska hor yimaadaan ama kala arki waayo, waa isku baaba'ayaan. Hadduu ka goys dhahana waddadu ka degayaa, dadna kuma badbaadayaan, gaarina ma badbaadayaan. Garoonka hadda waddada saaran ee airportka ee Jigjiga waa absolutely waa khalad, waddo khaladaa saaran. Qadbii loo dhisay iyo wax la sameeyey waa khalad, waa riski. Xataa haddii la dhaho intii waddo kale looga dhisayo, waa in la dhaha dadku socod 40 ka badan kuma socon kartaan. Haddii si kasta u degtisa 40 ka badan waddada laguma socon karo. Waxaa weeye buur baa la geeyey, waa buur, waxaa weeye buur, waddadu waa buur. Dhulkeena Ilaahay wuxuu noo sameeyey dhul, Ilaahay waxaan sameynay dhul siman.
Waa sax.
Haddaad weli Itoobiya dhex martay?
Aad.
Addis Ababa haddaa ka tagto, haddaa ilaa Shashamane socoto, ilaa Gondar soco, ma arkaysi hal jid ah oo kor loo taagay. Wuu siman yahay. Adduunka dhan fiiri, wuu siman yahay. Innagana waxaa intaa noo dhir dhul Ilaahay wuxuuna siiyey siman oon haadaan lahayn oo god lahayn oo buur lahayn, dhul Ilaahay siman buuna siiyey. Waxaa taa dheer, intay kor u taageen waxay kaba soo qaadba inay ku marmarsoodaan ee biyaha qaadaya waa khalad oo leeyihiin dhulku waa dhulbiyood oo maarata waxaa laga yaabaa dhul biyuhuna qaadan. Wadada markii wadada godka wadada la qodo ee wadada la qodo ee jidka hoos inta loo taagay hoos ka soo qodaan, yaa waxaa la rabaa ilaa iyo saddex lakab in maarata la nabo ama afar lakab in la nabo. Ilaahay ciid wuxuuna siiyey natural la siiyey, ciidaha ugu fiican, ciidaha dhulka lagu nabo oo weliba isku dhegaysa ayaan haysanaa. In la nabo, jeega lagu nabo, ciidii lagu nabo, dhagax ma jirto. Dhagax in la saaro ma aha, dhagax waxa uu soo fuqayaa. Waa inay qururux lagu nabaa iyo ciid isku nabaa.
Waa hagaag.
Marka kabacdi ayaa waxaa laamigii la saaray dhulkii oo siman oo xataa gaadhigu meel istaagi karo, xataa hadduu taayir ka bajo, hadduu waddada ka baxo, uu meel cidlaa istaagi karo, bannaan iska istaagi karo oo uu ku leexan karo in loo sameeyo.
Waa hagaag.
Laakiin wadda buur haddii la geeyo, dee dadku way baaba'ayaan.
Waa hagaag. Waa hagaag, waqtigaynu aad u ilaalinaynaa. Marka aynu u nimaadno dhinaca, waxaa tidhahdeen laba arrimood baa sababo ah: waa jidkii oo isku dhow, korna u dhisan, khatartiisu badan tahay, iyo xawaarihii oo aad u fara badan. Haddaba marka waxyaabo badan baad sheegtay oo xal noqon kara adiga aragtidaada, sida wadada iyo waxay tahay. Maanta maxaa ugu dhow oo aad odhan lahayd xukuumaddu ha ku tallaabsato Si shilalka loo yareeyo ama loogaga hortago?
Xukuumaddu horta haddii tabarteeda la hayo, dowladda deegaan hadda waa wadan dagaal ka soo kabanaya, muddo badan dagaal ku jiray, madaxweynuhu ku cusub yahay, waxa deegaanka dhan baa iska wada cusub, waa wadan soo kabanaya waay. Hadda project cusub iyo dhaqaale aan laami weyn ku saaro, laakiinse waa qasab in waddada la bedelo, waddooyinka la bedelo. Waxa keli ah oo rabaa dowladdu inaan kula tali lahaa kambanigii dhisay wadadan, waddada kambanigii dhisay, waddooyinka waaweynka kambaniga dhisay, in magdhow la weydiisto, sharciga lala tigsado, maxkamadda la saaro inay sharci ahayn waddooyinkan la dhisay. Qof walba oo shilkaa ku dhinto ama wax kusoo gaarana in magdhow laga qaado, laysankiina oo la lumiyo. Waa mid hadda gacanta kula jira ee waddooyinka hadda waddada dhisaya, in aan loo ogolaanin inuu waddada inuuna kor u qaadin, inuu simo dhulka.
Ma isleedahay, Cabditaajir, waddada oo kor loo dhiso iyo iyada oo laga dhigo siman ama flat way ka kharash yar tahay, maadaama waxyaabo fara badan la gelinaya marka kor loo dhisayo ee 30 injiin oo kale kor loo qaadayo?
Sababta waan kuu sheegay.
Inay ka kharash yaraanayso ma isleedahay?
Waan kuu sheegay, waa hore kuu sheegay walaal Cabdiraxmaanow, waa la siyaasadeeyey baan ku yidhi. Meeshan waddo lama dhisin, waddo siyaasadeed baa la dhisay.
Laakiin tii hore, Cabditaajir, haddii la siyaasadeeyey, tan dambe miyaa weli la siyaasadeynaya?
Wadooyinka hadda dambe ee laamiga hadda la dhisay horta oo in badan TV-ga marmar laga soo daayo anu ma arag, laakiin wixii aan soo arko maan rabaa inaan ka sheekeeyo wixii dhisnaa ee markii hore dhisnaa.
Wixii horay 2018-kii ka hor Waa hagaag.
wixii la dhisay baan anigu ka arkaya, laakiin wixii gadaal laga dhisay hataa jayga hadda waddada soo socday xaggan iyo bahalka usoo socda waa la taagay, laakiinse sida kuwa kale loo taagay uma taagna.
Waa hagaag. Wuu ka yaraa.
Wuu ka yar yar yahay. Laakiin kaas anigoo gaariga saaran soo socna, Jijka usoo socna, yaa taayar naga banjaray, taayar baa naga qarxay. Ilaah baa na badbaadiyey. Muxuu Ilaah nagu badbaadiyey? Meesha aan maraynay, meesha aan jidka aan jeegaan haysanay ee horta aad uma dheereen oo aad uma dheereen. Wax yar baan ku siganay in maaragtay inuu gaari noola gadoomo, inkastoo isla markii yarka xawaaraha ku socdayna wuu yaraa, ilaa iyo wuxuu ku socday 80 ku socday meelahaas, xawaarihiisu iska sheekaysan, taayir baa naga qarxay. Marka haddaad hadda fiiriso magaalooyinka, hadda fiiri markaa tuulooyinka dhex mariso, magaalo waxaa arkaysaa, magaalo kusoo aadaysaa ama magaalo markaa soo imaado, laamigii cirkaasu joogaa. Hadda laamigii qofkii guriga halkaas dhinaca ka tashaa goosha haddaad tagto, jidka laamiga mar oo dhan oo cirkaasu laamigu joogaa. Qoyska halkaa degan iyo qoyska halkaa joogo, qof waayeela uma soo wareegi karo, dhalinyaro mooyaane, maba soo laamiga maba soo goyn karaanba. Waa buur. Habeenkii qof indhala hadduu dhaho laamigaan goynayaa, wuu kufaya, wuu jabayaaba intuu buurta inta la gaarsiiyey. Waana waa magaalo. Laamiga waxaa waa in la gaabiyaa waaye, waa in dhulka la dhisdhigaa waaye. Marka dowladda deegaanku waxay u baahan tahay kow in laga shaqeyso sidii speedka baabuurta loo dhiman lahaa intii sidaas waddada u tahay, oo loo yara lahaa speedka, oo loo dhejiyo lahaa calaamada xawaaraha dhin ah, xawaaraha dhin meel walba board loogu dhejiyo, dadkii akhriyaan, wixii bartaan, in darwalinta la baro, in la kontaroolo baabuurtan speed ku socota, meel aynan filaynin inuu traffic kaga soo baxo, gaari iska ordaya, xawaaro aad ugu ordaya, in maarata isha la qaban karo, in maarata laysankiisa laga dhigo baabuurkaas, unu ninkaas laysanka degdeg ugu soo noqonin, sababta ah intuu dad kalaafan lahaa asagoo laysankiisa luusgareeya yaa u dhaanta ama lumiyo laysankiisa yaa u dhaanta, yaa noo dhaantay intuu dad naga lumiyo. Dadkeena lumooyaan maaha, dad baa dadka waa dad aan dad u baahannahay. Marka waxaa loo baahan yahay dowladda xawaaraha gaariga inay dhinto.
In la dhimo baabuurta.
La dhimo.
Taa waa sharciga dhinaca waddada.
Waddada weeyaan.
Waa hagaag.
Ama airport ha ka yimaado ama magaalada ha dhex socdo ama jidka ha aado, xawaaraha waa qasab in la dhimo waayo, magaala wadanka deegaanka la dhimo. Waxa kaloo ugu muhiimsan in jidadkii laga howlgalo wixii dhisay in dacwo lala tigsado, maxkamad lala tigsado.
Yacni dadkii horay ugu dhintay.
Horey u dhintay, dowladda loo baahay inay ka howlgasho.
Inay dacwo laga
dacwo laga geeyo, inay dhahaan jidkana loo dhisay dowlad wax maaragtay suurtagal ma aha, jid la siyaasadeeyey oo lagu talagalay heer guraagu inuu xaggan u guurin ama jabad xaggan u guurin, oo aan maaragtay lagu tago dad lagu baabi'iyo un oo yana loo dhisay. Laakiinse wax hadda dowladda deegaanka hadda gacanta ku hayso ee jida loo dhisayo, wasiirka gaadiidka iyo jidadka waxaan farayn lahaa inuuna u ogolaanin in weliba uu mar labaad iyo saddex jeer ku noqdo jid Buur ahoo dambe in la dhisin wadanka in la maartay Wuuna ka dhaqso badan yahay, wuuna ka dhaqso badan yahay.
Jid kor u taagan.
Intaas ciid bay ku gurayaan, tabiix bay saarayaan, jay bay gurayaan, way dhisayaan, way dhisayaan, cirkaasay geenayaan. Kan laakiin haddii flight la dhow waa ka dhaqso badan yahay.
Waa hagaag.
Dhulka hoos laga waxaa laga soo qodi.
Waa hagaag.
Waa laag. Waxaan loo baahan yahay laami kastoo la dhisayo in loo sameeyo meel kastoo biyuhu ku wajahan yihiin. Biyuhu way soo socdaan, dhinac bay u socdaan. Biyaha laamiga raba in la gooyaan waa in la jiheeyo.
Waa sax.
Girgirada laamiga.
Horey baad u sharaxday in maaragtay loo sameeyo meelaha biyahaas ka bixi lahaayeen.
Xaafadaha ayaa ku soo hadhay.
Ugu dambeyntii marka, innaga oo barnaamijka gabagabadiisii gunaaniskii joogna, maxaad fari lahayd shacbiga iyagu raaca baabuurta gaadiidka ee xawaaraha aragtay ku socda, darawaliinta wada ee ayagu marka ugu horeysa shilku dhacay qofka inuu dhinto kow ka yahay, lagaba yaaba inuu noqdo? Dhinaca xukuumaddii waad la hadashay, bal fariinta aad faraysa maxay tahay shacbiga iyagu raaca baabuurtaas ee gaadiidkaas, hadday ganacsi yihiin iyo kuwa caadiga ee isu tegaya ama isu gooshaya iyo darawaliinta?
Fariintan farayo walaaladay nimanka baabuurta wada, qof walba oo dirawal ah oo muuqaalkan uu soo gaadho, qof walba oo deegaanka u dhashay oo gaari raacaya wadadooyinkaana ku safraya, waxaan dhihi lahaa haddaa aragta gaarigaas xawaaro ku socdo inayna maarata iskala hadashaan oo dhada, "Walaal, speedka yaree, xawaaraha gaariga yaree." Waad ku badbaadaysaan, isagu badbaadi, gaarigaa badbaadi, si nabada meeshiina ku gaadhaysaan. Sababta waxaa weeyaan asoo xawaaro ku socda yaa laga yaabaa inuu dhaho gaari una arki baas, gaarigan sii socda baas buu dhihi, dhinac ka baas buu dhihi, dhinac ka dhaaf, dhinac u dhaaf.
Kuwa ka hor iman.
Kuwa ka hor imanaya.
Marka waa inuu waddanka baabakan ku dhaco.
Labada kaas hadduu waddada ka gooyana waa u dhammaatay, kan hadduu waddada ka gooyana waa u dhammaatay, waa buur bay ka dhaceen. Laba dadkii iyo wixii saaraa Allah ku rusho weeyaan. Wax yar hadduu wax yar maarata hurdo yar hadday qabato oo in yar lulmoodo oo uu indhahaas ku qabto oo waddada ka dego, gaarigaas Allah ku urusho, dadku way baaba'ayaan iyo gaarigii. Marka waxaa loo baahan yahay darawaliinta walaaladeen, waxaa loo baahan yahay gaariyaasha inay xawaaraha dhintaan. Gaariga 80 ka badan ha ku wadina. Waddo ma haysanaa, laakiin laami waa haysanaa. Waa tegaysaan laamigaas aad ku socotaan, 80 haddaad ku socotaan waa safe, siba sibay dhaantaa intaa 120 ku socon lahayd ilaa 140 ku socon lahayd. Adoo 80 ku socdo baabuurka aad qaban karto, meelaha ka qaban karto inaad gaadho. Haddaad adoo 100 ku socdo aad breega qabana, asaga konton buu iska diyayaa, soma intuu gaari kusoo qaboobi karaa 120 mitir meelahaas yaa laga yaabaa markuu 80 ku joogo inuu kusoo qaboobo. Hadduu 100 ku socdana kaba sii daranba inuu kusoo qaboobo. Marka xawaaraha gaariga saad meel saad dadkaagana u badbaadiso, adna isku badbaadiso, gaarigana u badbaadiso, adiga laftigaa walaalkaabaa shalay ku dhintay shil, saaxiibkaabaa ku dhintay. Waxaa loo baahan yahay inuu caqligu shaqeeyo oo aad dadkiina iyo dadkiina iyo dalkiina aad u badbaadisaan gaariyaashan aad wadaan, qabaaladan aad wada eryanaysaan, dadka mas-uuliyiinta ah ee u wadaan oo dhan ininkuna isbadbaadiye, iyagana badbaadiye. Waddo ma haysano, waddada la siyaasadeeyey baa laynoo dhisay. Waxaana loo baahan waddadan la siyaasadeeyey laynoo dhisay inayna u malaynin inaan laami haysano. Laami ma haysano, buur baan haysanaa. Haddii aad hata firi, laamiga waa la yareeyey, waa la shaxaaday. Waxaa loo baahan laamiga labada gaari ee saas ku dabamaraya waa inay haystaan 1 mitir iyo 60 oo dhinacaasa, oo matalanba gaarigan hadduu taayir ka banjar berri meel ku banjarsan karo, Uu istaagi karo, taayirka kaga bedelan karo.
Istaagi karo. Hagaag.
Laamigiina uu maaragtay isla baabuurta mari karaan male. Wixii baa la yareeyey, waa la shaxaaday. Intii la yareeyey yuuna lahayn meel uu baabuurku hadduu taayir ku banjaro laamigu goynayaa, layn yar baa banaanaanaya. Waxaaba laga yaabaa geedkan oo meelaha qaarkood geedkan quulaha ah ee aad ugu batay, yaaba laga yaabaa gaariga inuu laamigu jeero jido uu ka qariyo. Gaariga korkoonsan baa imaanaya, gaarigu kusoo boodaya, qaboojiisu dhahaana waxaa bareegu qabtanaya, isbiir ku socday, waddadu ka degayaa. Marka walaalayaal, waxaan dhihi lahaa gaariyaashiina shacabka deegaanka, haddii ninka gaari saaran u sheeg darawalka aad gaariga kugu wada inuu xawaaraha yareeyo. Maalin kasta aragtaan shil gaari wuu ku batay, weli beri hadda way soo barteen, way soo batay, sidii hore way kasii dareen. Waxaa loo baahan yahay inaad aad iyo aad isku kontaroshaan, aad iskala hadashaan darawaliinta oo dhan baabuurta xawaaraha yareeya oo aad u yareeya, oo dowladdana sharcigana kusoo rogto in baabuurtan in xawaaraha la yareeyo, oo weliba jidadka dhan boor lagu dhajiyo, magaalada boor lagu dhajiyo, meel walba loogu dhajiyo. Waa mahadsan, Cabdiraxmaan.
Aad baad u mahadsan tahay. Kaasi wuxuu ahaa Cabditaajir Maxamed oo ay maanta marti inoogu ah xafiiska Naba TV ee magaalada Melbourne ee dalkan Australia. Barnaamijkan oo aynu kaga hadlaynay dhibaatooyinka iyo shilalka ka dhaca wadooyinka dowlad deegaanka Soomaalida, iyadoo oo 7dii 6dii sano iyo weliba 3dii sano ee ugu dambeysay ay dad fara badani ay ku dhinteen, inagoo og in baabuurta deegaanku ay yihiin baabuur Lagu soo helo si aad u adag, hanti badanina ku baxdo, si dhib yarna ku burburo, islamarkaana dad fara badani ay ku dhintaan. Cabditaajir ayaa barnaamijka marti inoogu halka kala socotaana waa Naba TV. Cabditaajir, aad iyo aad baad u mahadsantahay.
Aad baa mudan, Cabdiraxmaan.
Daawadayaal, intaynu ku kulmi doonno barnaamijka mid la mida, waa anigoo Cabdiraxmaan iyo guud ahaanba bahda Baasifiga ee Naba TV oo idin leh sidaa iyo nabadgelyo.
Intumayay ku joogsaday, xareeduna dhex jiifto, joof bixiyey dooguna tiyo ubuxuu jaray. Jigjiga barwaaqo intumayay ku joogsaday, xareeduna dhex jiifto, joof bixiyey dooguna tiyo ubuxuu jaray. Ruuxii ku jaleeca kama jasanaye, Jigjigay, Jigjigay ahaa, Jigjigay dhibaatiyo allow kaa jir balaayada. Ruuxii ku jaleeca kama jasanaye, Jigjigay, Jigjigay ahaa, Jigjigay dhibaatiyo allow kaa jir balaayada. Dadkii aan jeclaa iyo xaruntaan u jeel qabiyo, jigjigadii qurxoonayd u jiboobay anigu, joogi waayay beled kale. Dadkii aan jeclaa iyo xaruntaan u jeel qabiyo, jigjigadii.